Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaan faaqideynayna ciyaaraha maanta dhacay Premier League ilaa iyo caawa. Kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth ayaa gurigeeda kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta Liverpool, oo la ogyahay kulankii hore Axaddi inay wacdar u dhigtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United 7-0. Kadib maanta maxaa dhacay? Iyada ayaa lagu badiyay 1-0. Kooxdan waxay ku jirtay kaalinta 20aad, waxay u baahneed guul ama bareejo Liverpool. Marka waa laga badiyey, 1-0 loogu badiyey. Kooxdana way kasoo baxday zoonka 20kii ku jirtay, hadda kore usoo baxday, nambarka waxay timid 18aad. Marka kooxdan guulay u baahneed, guushana way gaartay. Liverpool wax walbay sameysay, isku day wax walbay sameysay, laakiin haddana guul way ku weysay. Wax walba isku day ee ciyaarta ay sameyn karta way sameysay, xataa rigoora loo dhigay, rigooradii xataa Maxamed Saalax ayaa cunay. Marka Liverpool waxay tuurtay 15 shoots tuurtay, lix ay ku aadisay, hal rigoore cuntay, shanta kale wax birta ku dhaca, wax boorteeri qabto. Marka habeenkii lagu tumi rabo meelaa lagu soo maray. Maxamed Saalax oo rigooro cunin ayaa rigooro khasaarinayo. Marka Liverpool waa laga badiyey. Marka possessionna 70% ay haysteen kubadda, kooxda kale 30. Saasay tahay haddana koornooyinka sideed koornay tuuratay, goolna waa ku weysay. Lix shoot on target, gool way ku weysay. Marka Liverpool caawa waa laga badiyey. Guuldaradaasi maxay ka micno tahay? Waxay micno ka tahay Liverpool kaalinteeda afraad inay sii gelayso mugdi, maxaa yeelay Tottenham ayaa soo badisay. Maxaa yeelay Tottenham ayaa soo badisay. Tottenham hadda iyo Liverpool waxaa u dhexeyso lix dhibcood. Marka Liverpool kaalinteeda afraad waxaa ku furmay shucaac, inkastoo kulan ay haysato, laakiin Liverpool hadda shucaac, maxaa yeelay hadda Tottenham lix dhibcood ayaa u dhexeyso. Marka Liverpool hadday maanta badileed 45 ay imaan lahayd, iyadii Manchester maxaa u dhexey lahay? Afar dhibcood. Dhanka kale, hambalyo, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa badisay maanta 3-1. Maanta waxay ku dheelayeen homeka Leicester City, King Power Stadium ayay ciyaarta ku lahayd kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Leicester City. Leicester City homekeeda ayaa lagu ciyaarayay King Power Stadium. Marka caawa Chelsea oo kusoo noqotay formkii Chelsea la yaqiinay ayaa soo noqotay, form ay ku jiraan ayaanta. Saddex kulan oo xiriir Chelsea oo badisay, goorma ugu dambeysay? Laba kulan Premier League iyo hal Championka. Marka hadda Chelsea xoogaa way soo noolaatay, hadda xoogaa nafaa soo gashay. Chelsea la yaqaan hadda xoogaa waa usoo dhowdahay, laakiin weli ma noqonin Chelsea la yaqaan, laakiin hadda xoogaa way usoo dhowdahay. Moral ay heshay, odayga form fiican oo helay. Back three, Chelsea weligeed waxay dhalaysay back three. Odayga marka wuxuu siri back three wax ku dhaamo ma lahan. Marka Chelsea formkeeda hadda heshay. Hambalyo taageerada Chelsea oo soo noqday oo hadda neef soo gashay. 3-1 ayay ku badiyeen. Gool ay dhaliyeen marra ugu dambeysay. Marka caawa saddex ay dhaliyeen, 3-1 ayay ku badiyeen. Gool oo bilaabay Ben Chilwell, gool qurux badan, kadib waa laga bareejiyey. Kadib haddana Kai Havertz ayaa gool kale qurux badan dhaliyey. Haddana waxaa kaamii dambe kadib waxaa saddexeeyey kabtanka Kovacic, gool qurux badan ayuu u dhaliyey. Marka hambalyo Chelsea oo soo noqotay oo soo noolaatay. Chelsea waxay ku ciyaartay oo keliya back three, inkastoo ciyaartooy badan ay ka maqnaayeen, haddana saasay tahay Chelsea way badisay, way soo noolaatay. Rajaa gashay Chelsea, hambalyo. Marka hambalyo Chelsea oo away ku badiso marra ugu dambeysay, hadda way soo noqdeen. Hambalyo taageerayaasha Chelsea, hadda form hesheen, formkan le ku socda. Potter shaqadiisa u badbaadsaday, form fiican oo helay, formkan ha ku socdo. Dhanka kale waxaa ciyaarayeen isla caawa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace iyo Manchester City. Waxaa lagu ciyaarayay guriga Crystal Palace. Ciyaar adag ayay soo bandhigeen kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Way isdifaaceen, way isdifaaceen, ugu dambeyn rigooro ayaa lagu helay, waxaa ka dhaliyay Haaland. Marka Man City hambalyo, Man City oo soo push gareysay Arsenal. Marka hadda Man City dhibcii ayay soo yareysay, shan dhibci ahayd, saddexay ka jartay, hadda laba. Arsenal shaqaa loo diray, beri su-aalaa la weydiiyey, ani waa soo badiyey, adeeg ku taallaa. Markaasna beritool hoola u taal. Marka Man City oo soo badiyeen, xoogaa horyaalkeen waxay u yeelayaan dhadhan dhadhan. Marka Arsenal adeeg shaqa ku taallaa. Marka hambalyo Man City oo soo badisay. Dhanka kale Real Madrid ayaa caawa kusoo dhaweysay Santiago Bernabeu. Espanyol ayay kusoo dhaweeyeen Santiago Bernabeu, waxaana badisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid 3-1. Gool ayaa Real looga hormaray, waxaa uu baleejiyey Vinicius Junior, waxaa u saaray Militao. Brazil kacsanaya xalay. Kadib ciyaarta waxaa 90-ka goolka dheeriga u dhaliyey Marco Asensio.
Marka hambalyo Real Madrid oo wadadii guusha kusoo noqotay oo maalmahan badinin ayaa badisay La Liga. Marka Barcelona beri ayay ciyaareysaa. Hambalyo Real Madrid oo wadada guusha soo heshay ka hor kulanka Liverpool. Liverpool waa laga badiyay marka Arbacada waraa jira meeshaas. Dhanka kale horyaalka Serie A hadaa fiirino, waxaa ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee hogaamiyaasha Serie A-da Napoli ayaa kooxda Atalanta gurigeeda ugu timid Maradona Stadium. Kadib waxaa loogu badiyay 2-0. Gool uu caawiyey Victor Osimhen waxaa dhaliyay Kvaratskhelia, goolka labaadna waxaa u dhaliyay Amir Rrahmani. 2-0 ayay ku dhamaatay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Napoli sanadkan waxay u badan tahay inay qaadayaan Serie A-da, maxaa yeelay 18 dhibcood ayay ku hayaan hogaanka. Inter xalay waa laga badiyey saas. Marka Janis waxay siisay Napoli 18 dhibac. Kulanka hore haddii laga badin lahayn caawa 21 ay ku halayeen. Kulanka hore Lazio ka badisay. Marka hambalyo sanadkan reer Napoli waxay ku riyoonayaan ugu dambeyn 33 sano inay soo afjaraan koob la-aanta ee Serie A-da sanadkan. Marka waxaa diidayo Victor Osimhen iyo Kvaratskhelia iyo ciyaaryahano badan. Marka sanadkan Napoli way u saaran tahay macalin Spalletti inuu koobka qaada laga yaabaa sanadkan. Taageerayaasha Napoli oo sanadkan dabaaldegi doono muddo dheer kadib, fajiistayaasha muddo kadib way dabaaldegayaan. Intaasaa kusoo gabagabina barnaamijka. Habeen wanaagsan asxaabta, idinkoo mahadsan channelka subscribe iyo like noo saara, waa dhiirigelinteena. Aad ay u mahadsan tihiin asxaabta.